Toni Kroos halista ugu badan ee caawa Isbaanishka wajihi karo. Kimmich caawa su-aalaha la weydiin doono siduu ugu jawaabi doonaa, iyadana wax kaloo aada loo fiirinayo waaye. Dhanka kale, Wirtz iyo Sane in la kala doorto waaye. Wirtz dooran waa laleeyahay, laakiin yaa risk badan Isbaanishka? Yaa u daran? Sane. Sababta maxaa waaye? Pacekiisa, fakashada ninkan uu fakanayo. Isbaanishka more high of the pitch inay joogi doonaan, kubadda haysan doonaan la qiyaasi. Inkastoo ninkan macalinkan Nagelsmann nin difaac gal u ahayn, haddana sida la qiyaasa Isbaanishka 38% hadda favoriteka ayagu waa. So favorites maxaa lagu siinayaa? More of the possession waay, banooni badan inay haysan doonaan. So pacekaas meeshaas counter attack badanaa imaan doonaa leeyahay. Counter attackgaas Wirtz waa ku fiican yahay, laakiin yaa kasii fiican? Sane. Why? Kubadda spacekiisa speed badan uu leeyahay, one difaacana ma reebi kar, one on one Sane more kusiiya halista dribbling saa ku fiican da ogtahay. So malihi Wirtz waa xun yahay, laakiin Wirtz waxaa ka halis badan meesha markaa fiirisa Sane waa still bandhigiisa Euroga ma fiicna, laakiin kulamada camal kulamada isku soo saar leh ay tahay still. Laakiin macalinka hadda waxaa leeyahay dooqiisa Wirtz inay taw badan tahay, laakiin waa arkeen in wax iska bedelaan macquul waa. Still waxaa wax la qiyaasoo leeyahay iyaga dhankooda yaa halis ku ah? Waa Williams. Waa yaa saaran? Kimmich. Kimmich Germanyga maalmihii hore, kulamadii hore wax yar high soo aaday, booskiisa cover uu helay. Kooxaha badana waa laga awood badnaa, Germanyga awood xoogaa lahaa. So booskaada markaa kooxda kalka awood badan tahay, high of the pitch la dheelay, cover helaysaa. Caaw camal isku awoodatii maraa lagu soo galaa, maraa gale. So markii lagu soo gala, nin kasta tiisa haysata, booskiisa luuqiisa lagu haystaa. Adiga caawinaad cover badan ma helaysid, way adag tahay inay cover badan heshid. Ninkii kusoo cover gare qadka dhex hadduu kusoo cover gare, sigiiska hadduu caawinaad ka helo, xaggaa furan Rodri loo soo dhiga, alaabuhu dhalina. Waa ogtahay boxiska madaxiis markuu ku hela ma lagaaga sheekeynaa. So sigiisid inay kusoo cover gareen waa adag tahay, difaacyadii waxoogaa waa adkaanaysaa. Marka waxay noqonaysaa, maxaa aqaantaa aad maskaleebi kartaa ninkan kusoo galow garabka ah? Aad u adkaan doontaa Kimmich yani ahaan sida hadda qiyaasaya waa weerarkiis waa fiican yahay, laakiin difaacashiisa xoogaa waa liitaa, ma lagaaga sheekeynaya. Williamsna on fire waa hadda camal, xilli fiican uu ku jiraa. So meeshaas waxaa isleeyahay Kimmich ayagana halis ku aan doontaa. Dhinaca kale, Germany waxaa kaloo halis uu ku yahay xidigahan yaryar kulli gambis ay leeyihiin. Kulankan caawa waxaa waaye tacticad macallimiinta way fadhisaa, laakiin see lagu jibin karaa waa su-aal kale. Waa waxaa lagu jibin karaa, waxaa la dhahaa qofkaaga ka soo tag, ninka kusoo raacayo haddaa u gambisid oo qof laba qof hadduu kasoo tagi kara, space furnaana. Dribbling meelaha muhiimka uu ka yahay waaye. Kulamada waaweyn xidiga waxa key playerska oo ragga waaweyn loogu qiimeeya waxaa kamid ah tacticad macalinka kale furfurayaan. Sidee ku furfurayaan? Anaa ku raacinay, waa iisoo gambis. Markaa iisoo gambisa, saaxiibkii kale booskiis jooga inuu kusoo raacdaa ku qasbee. Markuu saaxiibkii kusoo raacda, there is a space there, space banaan, kubaddaa dhigaya, yaa jabsana garabkii 10kii, sagaalkii, every pass qof kasta soo gali kara. So kulankan kulan saas camal oo noqon doona isleeyahay. Kroos passeskiisa hora uu soo hadlay, qaabo kale uu raabi kara sida ugu macquulsan, waxaas dhan waa kusoo hadlay. So caawada halista ugu badan wuxuu u yahay passeskiisa, line breaking passeska caawa muhiim waa, sababtoo aggressive waa kooxaan, long ballskan muhiim waa. So kiisa key factor uu leeyahay Germany aad u caawin doonaa. Adi maxaa kula tahay? Comment nula wadaag, maxaa is leedahay kulankan tactical ahaan? Labada macalin aggressive waaye, inkastoo Spanishka kiisa kii Spanishadii hore ma aha, wuxuu ogol yahay kubadda marar qaar inuu dhaafo oo iska joogo off the ball. Spanishadii hore, macalimiintii hore, Luis Enrique raggaas ma yeeli jirin. Spanishka banooni nagala haysana ma ogoleen. So caawa waa noo fiican tahay isleeyahay marar qaar inaan kubad la-aan joogi karna, difaac gali karna. Ana Spanishka la jira haddii aa ogeen. Portugiiska batu aan ka dhigaa muuqaalka ugu qaybta difaaca ka tegay. Sababtan waxaa waa labadaani difaac ma ku tashanayaanba, nin kasta asaa inuu soo socdo rabo, weerarka lagu tashanayo. Xidigaha ugu badan laga hadlayo difaac maaha, faham, weeraryahanadu waa Musiala iyo Williams iyo Sane iyo raggan hore waa Kroos iyo ragga qatar ninka ugu hooseeya Kroos oo gadaalka dheeliyo hore passeskiisa hore u badan yihiin, Yamal iyo raggaas la hadlayo. Sababta waxaa waaye macallimiinta philosophy-gooda ay aaminsan yihiin weerar waay. So that is why weerar waay, difaac qofka tashanayo maala. Labadooda difaacooda iska normal ilaa inta laga arkay waa iska rooyin, laakiin the best defense ma haystaan. So oo difaac ugu fiican ilaa hadda Euro la arkay iyaga maaha, laakiin weerarkooda aad u fiican, bandhigooda kale sidii kale heer sare waay. Ugu dambeyn, saadaasheeda kulanka 2-1 Spanishka kusoo bixi kara isleeyahay. Adi maxaa kula tahay saadaashaad? Comment oo nala wadaag. Xidigee isleedahay caawa bandhig fiican oo sameyn doonaa? Muuqaalka ugu dheeraada baatuwa ka dhigana France vs Portuguese.